بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 295aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 60aad ee min suurati Alkahf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس؟ قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa darsigeennii 295aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 60aad ee min suurati Alkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waid qaala Muusaa lifataah. Wadkur, xus, id waqti qaala Muusaa, Nebi Muuse uu yidhi, lifataahu, wiilkiisii dhallinyarada oo khaadimkiisii uu ku yidhi, Yuushac ibnu Mataa ahaa: laa abraxu, ka zuuli maayo inaan soconayo, xataa intii abluqa aan ka gaarayo, majmaca albaxrayni, labada bad makaanu kulankoodii, aw amdiya, ama aan tagaayo oon soconayo, xuquban, zaman dheer, waqti dheer aan ka soconayo, ilaa aan gaaro maahane ma istaagayo, uu ku yidhi. Waxaan ku jirnay Suuratulkahfi. Waxaa suuraddu ay kasoo sheekaysay qisooyin aad u fara badan oo cajaa'ib leh, oo ay ka mid tahay Asxaabulkahfi qisadoodii, oo ay ka mid tahay qisadii kale oo noogala soo sheekeeyo labadii mumidka mu'minka ah ee faqiirka ahaa iyo kaafirka xoolaha haysta ee saaxiibada ahaa, iyo xaalkii soo kala dhex maraya, tusaalooyin fara badan. Darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qisatu Muusa maca Khadir calayhim assalaam. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir qisadii dhex martay iyo warbixinteeda cajaa'ibka lahayd ayaa aayadda Allah subxaanahu wa tacaala inooga sheekayna. Qisadaasi marka Khadir iyo Muusa dhex maray aayaadkii ka hadlaya waa darsigeenna maanta iyo kan ku xigaba. Inta badan inay ayaga ku saabsanaadaan ayay u badnaanaysaa qisadaasu marka oo caan baxday oo dadku wax badan ay ku dareen, Qur'aankuna wax uu ka sheegay, axaadiista nabiguna waxay ka tilmaameen, iyo qisadaa iyo cajaa'ibta ku jirta iyo macnaheeda inta Qur'aanku ka hadlay. Casharadeena markaan qaadano qeybta gabagabada ayaan ka hadli doonaa waxyaabaha khaladaadka ah ee dadku qaar ka aaminsan yihiin Khadir calayhi salaam, iyo Khadir ma weliyuu ahay mase nebiyuu ahay, see xaalkiisu yahay, iyo arrinta iyo warbixinadaas. Darsigeenna marka aayaadka tafsiirkoodu inoo dhammaado ayaan waxay ahlucilmigu ka sheegeen, inta Alla naga waafajiyo oo mufasiriintu ka tilmaameen, ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Allah marka wuxuu inooga hadlaa qisadaasi Muuse iyo Qadir dhex martay. Qisada sababkeedana axaadiista saxiixa ee nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaamayaan in Nebi Muuse uu dhex istaagay qowmkiisii Bani Israa'iil ee uu u qudbeeyey khudbo dheer oo cajaa'ib leh, uu uga warbixiyey, cilmi fara badanna uu u sheego, wacyigeliyey. Bacda wacyigelin kadibna mid ayaga ka mida uu su'aal weydiiyo: hal cala alardi axadun aclama minka yaa Muusa? Uu yidhi: war Muusow, cid adiga kaa aqoon badan ama kaa ogaal badan ma jirtaa? Su-aashaas uu weydiiyey. Wuxuu yidhi: war Muusow, waana wacdisay, wax badanna waa inoo sheegtay, arrimo badanna waa nooga faahfaahisay. Ayu naasi aclam? Dadka yaa u cilmi badan? Yaa adiga wax ka aqoon roon dhulka hadda ma joogaan? Yaa Dadka u cilmi badan su-aashaas la weydiiyey. Markaa Nebi Muuse uu yidhi: "Ana, aniga." Markaa Ilaahay ku canaantay, maxaa yeele cilmiga in Allah uu u celiyo ayaa la rabay. Markaasa waxaa loo waxyooday: addoon annaga aan leenahay oo Majmac Albaxrayn joogo ayaa adigu kaa ogaal badan oo kaa aqoon badan. Nebi Muuse calayhi salaam isla markii waa tawaaducay oo cilmigaas ayuu doontay. Wuxuu yidhi: "Rabbiyow, ii fududeeyo, itusi addoonkaagaasi kaa cilmi badan aan cilmiga u doontee." Markaasaa loo diray meesha uu joogo, waana loo idma, waana loo tilmaamay. Waxaa la yidhi marka: "Hadda soco, dhaqaajiyo, marka aad meesha Majmac Albaxrayni, waxaana hore u qaadataa," layidhi, malaay. Malaaygaasi aad dambiisha ku wadata meesha uu kaaga dhumo oo aad ku weysid halkaa kama dheer, meeshaasuu joogaahe ka raadi, calaamadaadi waa taha. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam sidaa ayuu ku dhaqaajiyey, uu ku baxay asagoo cilmigaasi raadsanayo wa. Wuxuuna hore u watay wiilkaa la yidhahda marka waa Muusa Cimraan calayhi salaam, Yuushac ibnu Nuun nin la dhihi jiray oo nebi naqday, asagana ayuu hore u watay. Fataha wiilka la socda oo qaadimkiisa ah oo u adeegayo, khidmaynayo, la socda waa Yuushac ibnu Nuun, oo asaga bacdi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam Ilaahay uu nebi ka dhigay. Waana nebigii maaragtay magaalada qoraxda loo istaajiyo, la yidhi: "Magaalada markaa furanaysid qorax ayuusa kaa dhicin, qorax intuusa dhicin fura," la yidhi. Ee markuu hadda dagaalka galay casir kadib, qoraxii oo gabagabaa uu arkay, qoraxdii uu la hadlo, yidhi: "War qoraxii, waad amran tahay, aniguna waa amranahay, addoon Allaan ahay, adiguna waa amran tahay, addoon ayaa tahay. Hadda maaragtay halkaaga Ilaahu iigu celi intaan hawsheeda aan ka gutoon ka dhamaysto." Markaasaa qoraxdii loo xabisay, sida xadiidka saxiixa nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa Yuushac ibnu Nuun nabigaas. Marka sida mufasiriintu inta badan ay tilmaameen, wiilkaasoo hore u watay safar ayuu u diyaar garoobay, cilmi ayuu u safray Nebi Muuse calayhi salaam. Meesha Ilaahay wuxuu noogu bayaaninaa, noogu cadaynaa tawaaduci nebiyada Ilaahay, oo caalimka calaamadihiisa waxaa ka mid aba in cilmiga uusan ka dhergin. Muusa calayhi salaam waa nebi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, min afdali rusul kamida, ululcasmigii shanta ahayd kamida. Haddana waa xeraysanaaho. Hadda qofku cilmiga uu mas'ale ka ogaadaahi in uu qofkaasi ka fadli badan yahay ka dhalan mayso, maxaa yeele waxaan war ahaan warka cad iska ah, Muusa ayaa fadli badan, ilan waa rasuul waana nebi. Khadirna nebinimadiisaaba laysku haystaa, waa nebi iyo weli waaye ayaa bacdu ahlucilmi kala dheheen, sidaan arki doona insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qisada ayadoo noogala sheekaynaa: "Wadkur, xus, Nabi Muuse, nebi Allow, calayka salaatu wasalaam, id waqti qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi, lifataahu, wiilkiisii khaadimka u ahaa Yuushac ibnu Nuun ahaa, uu ku yidhi: laa abraxu, ka zuuli maayo inaan soconayo. Laa abraxu ay laa azaalu saa'iran, ku socda inaan ahay ka zuuli maayo, waa socona, xataa intii abluqa aan ka gaaro majmaca albaxrayni, labada bad makaanu kulankoodii, ilaa aan ka tago meeshay baduhu ku kulmaayeen, almakaan aladii yaltaqii fiihi albaxrayn, labadii bad ay ku kulmaayeen. Labadee bad waaye? Baddu Faris wa baddu Ruum, baxru Ruum wa baxru Faris. Sidaas ayaa lagu fasirayo mufasiriinta taabiciinta qaybo ka mida ay ku fasireen, sidii Mujaahid iyo Qataada iyo keyrkoodba ay ku tilmaameen. Qaar kalena waxay ku fasireen mufasiriintii baxru Urdun wa baxru Qalzam waaye badaha kulmaaya. Qaar kalena waxay ku fasireen Danja meel la yidhaahdo dhulka Afriqiya, Marocco dhulka la leeyahay hadda ee galbeedka, marka mujeeda waqooyiga Africa, halkaa ee ardul Andalus iyo Spain xaggeeda xiriirka kale leh, halkaa xuduudoodii meel ah oo Danja la yidhaha agteeda ayay ahayd Baxraynku. Meeshay ahayd Qur-aanka hadda nooma sheegin, baduhu meeshay ku kulmaan anaa la yidhi. Badahaasi waa badu baxru Faris wa baxru Ruum, labadaasaa lagu fasiray. Oo hadda badaha hadda jira markii loo fasirana waa baxrul abyad wa baxrul axmar, badda cas badda la yidhaahdo iyo badda abyadka la yidhaahdo. Ee marka meesha ay isaga yimaadaan, halka ay isugu biyo shubaan ay ku kulmaan, halkaas waaye. Meesha ayay markaa ilaa aan ka tago ayuu yidhi, meesha ay labadaasi bad ku kulmaan oo dhanka hadda markaa maxay haytood waaye xira Ruum xaggeeda xigta, oo labada bad ay isugu yimaadiin, baxru abyad iyo baxrul axmar meesha ay ku kulmaan, halkaas ayuu joogaa layidhi aad Nabi Muuse calayhi salaam. Marka ilaa meeshaas aan ka gaaro waa soconaha yidhi, aw amdiya, ama aan tago, xuquban, zaman dhan. Xuquban, xuqubka waxaa la yidhahdaa zamanan ama dahran, waa waqti dheer oo aan xadidnayn. Bacdu lmufasiriin ay ku sheegeen 80 caaman, waa 80 sano, wa bacduhum 60 caaman ay ku sheegeen, wa bacduhum akthara min dalika aw aqala min dalika. Laakiin alxuqbu waa qismun min azaman, qayb uun waqtigii kamida, macnaha zamano, waqtiyo aan socdo, xilliyo dheer aan socdo, macnaha muddoba aan socde ma istaagayo ilaa aan meeshaas ka tago ama aan muddo iska socdo, ma socodka ma joojin doono. Sidaa uu ku yidhi Nebi Muuse xilligaas. Bal xus ayuu Ilaah yidhi: waid waqti xus qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi lifataahu, wiilkiisi ku yidhi khaadimka Yuushac ibnu Nuun: laa abraxu, ka zuuli maayo xad inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaaro, majmaca albaxrayni, labada bad meesha isku kulmaan, aw amdiya, ama aan socdo, xuquban, waqti dheer oo zamanka kamida aan socdo, ka zuuli maayo. Falamaa balaqaa, markii ay gaareen Muuse iyo Yuushac ibnu Nuun oo khaadimkiisii ah, majmaca baynihimaa, labada bad makaanu kulankoodii, majmaca albaxrayn markay tageen, nasiyaa, waxay halmaameen, xuutahumaa, malaaygoodii, malaayga uu dambiisha ku watay, calaamadna u ahayo meeshuu kaaga dhumow ninku joogaa la yidhi. Malaayga ayaa dhumay oo halmaameen, bartii ku halmaameen. Fatakhada, malaayga wuxuu yeeshay, sabiilahu, jidkiisi, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, meel oo dul ah ama duleel ama hol ah. Sarabka waxaa la yidhahdaa dhulka dhexdiisa Meesha godka ah ee la duleeliyo ee baqsan ee duleelsan ee kala taagan ee dhagaxa aa la yidhaahdaa. Malaayiga marka wuxuu samaystay duleel ama waddo duleel ah oo qalalan, jid ayuu ka samaystay badda dhexdeedii. Oo malaayiga waxaa la yidhi halkaa markii ay tageen ayuu malaayigii, haddee waa mucjiso Allah subxaana wa tacaala tusinaya, calaamad Nabi Muuse loogu talagalay, dambiishii uu ku jiray ayuu kasoo baxay. Markaasaa uu kasoo dhacay biyo yaroo il meesha biyo ku taalo, caynul xayaah loo yaqaano layidhi, ayaa taabatay, oo biyaheeda qofkii taabataa ay nafu kusoo naqato. Biyihaas caynul xayaadka ayaa ku dhacay, waa noolaaday. Calalcumuum waa wax Ilaahay ugu talagalay inuu noolaado malaygii. Waa uu dhaqaajiyey dambiishii, inta ka baxuu biyo helay. Biyihii markuu helana waaba iska soo naftiya kusoo nacdo, waa suuqsanaayo, waa noolaaday. Halkaasuu biyihii dhex qaada, badda ku dhex orday. Markaasaa Ilaahay mucjiso u sameeyo, meeshii uu maraba biyaha waa ka qalalaan. Markaas waxay noqotaa duleel meesha ku yaallo, bohol maaragtay laysaga gudbo. Nafaqa waxaa la yidhahdaa meesha sarabka, waxaa la yidhahdaa dhulkan markuu inta yaalla dhexda markii laga duleeliyo ee duleelkaas lagu socdo, geeska kale looga baxa derbiga, geeska gees laysu duleeliyo, meeshaas bohosha ama duleelka ama holka ama maaragtay bohol la mari kara ah, meeshaasaa sarabka la yidhahdaa. Badiyo macnaha biyihii meeshuu mara rabo biyo qalalo dhagaxay naqdeenba. Markaasa iska sii muuqda, raadkiisiyaa muuqdaba meeshuu ka gala badi leen biyihiyaa ka qalalaya. Marka halkaasuu ka galay, ka dhaqaajiyey balaygii wa. Marka suuradda waxay noo tilmaamaa markii ay gaareen halkaasi oo xoogaa daaleen ayuu ay yidheen: "Xoogaa aan seexano meeshaan, bal aan nasanno meeshaan, aan wax yar ku nasanno, aan seexano." Waa Nebi Muuse iyo khaadimkiisii. Meeshii sakradii ama dhagaxii ku yaallay xoogaa yar ku nasteen. Markay nasanayeen malaagii meeshaasuu ka dhex baxayba, halkaasuu badda ka galay. Meeshii uu galayna waxay naqatay meel oo bannaan oo bohol ah oo maaragtay jid furan ah oo biyuhu ay ka qalaleen ayay naqatay oo iska sii muuqataba. Waa halmaameenoo waa iska tageen. Mar dhexay soo xasuusteen, sida aan arki doono aayadaha dambe ay noo tilmaamayaan. Lain malaagi halkaasuu ku dhaqaaqay, horuu ka orday, ayagoo waa hurdeen, asna baddiisuu iska galo. Qoyaankaas markay taabteen waa dhaqdhaqaaqay, baddii uu dalaq yidhi, dambiishii inta ka baxay halkaasuu dalaq yidhi waay. Laakiin meesha uu ka galana waxay noqotay meel iska qalalan oo jid furan oo duleelsan oo bohol camal oo meel la jeexay oo kanaal camal oo la mari karaa ayay noqotay waay. Falamaa balaqaa, markii ay gaareen Muuse iyo Yuushac, majmaca baynihimaa, labada bad makaanu kulankoodii, nasiyaa, waxay halmaameen, xuutahumaa, malaayigoodii oo meeshay ku nasteen ay ku hurdeen ayay uga tageen. Fatakhada, malaayga wuxuu samaystay, sabiilahu, dariiqiisii iyo jidkiisii, filbaxri, badda dhexdeeda, saraban, meel yar oo kanaal ah ama bohol yar oo maaragtay qallalan oo meel duleeloo sii furanoo jid qallalan ah ayuu ka samaystay wa. Falamaa jaawazaa, markii ay gudbeen, markii majmac albaxraynka markay ka tallaabeen ay gudbeen, qaala Muuse wuxuu yidhi waaye lifataahu, khaadimkiisi: "Aatinaa, noo keen, hadaa'anaa, quraacdeeni." Maalinkaa ay meeshaa galabkaa ay hoydeen, galabkii markay ka dhaqaajeen, habeenkii oo dhan waa socdeen. Subaxi kale markay meel tageen, galabtii oo dhan socdeen oo habeenkii dhan socdeen, subaxi kale markay meel tageen uu Nabi Muuse yidhi: "Waa daalnaye, bal noo keen xoogaa quraacdeena iyo malaaygeena xoogaa nooga soo goy. Aatinaa hadaa'anaa, quraacdeena nasii. Laqad laqiina, laqad xaqiiqee, laqiinaa, waa la kulana, min safarinaa, safarkeena, haadaakan ah, nasaban, daal. War waa tacbaano, safarkan waa ku soo rafaadnaye, bal xoogaa quraacdii noo soo qaba." Falamaa goortii jaawazaa, ay gudbeen Muuse iyo maaragtay maxay ahaytood iyo wiilkii la socday Yuushaca fataahigiisii ahaa, majmacalbaxraynka markay ka tallaabeen waay, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi lifataahu, khaadimkiisii oo Yuushac ibnu Nuun ahaa: "Aatinaa, noola imow, hadaa'anaa, quraacdeeni. War noo soo xaadiri malaaygeenii noo dubnaa, wixii aan ka cuni lahaa bal noo keen, noo soo diyaargaray oo noo soo bixi oo noo keen oo kan ah." Marka waa laqad xaqiiqee laqiinaa, waa la kulannay, min safarinaa, safarkeena, haadaa kan ah, safarkaan aan soo baxno cilmiga kusoo qaadanay, nasaban, daal iyo tacbaannimo ayaan kala kulannee, bal noo keen ayuu ku yidhi wa. Ilaa marka Nabi Muuse uu gudbaa layidhi meeshii uu u socday daalkama dareemin. Niyaddu waxaa waaye moogtaa layaab ayay leedahay. Marka hore hawi ayuu lahaayo, meeshii uu socday ilaa uu gaaruu sugaya. Meeshii uu socday markuu gudbay uu daal dareemay wa. Qaala wuxuu yidhi khaadimkii fatihi waaye marka ayuu Ilaahayna leeyahay: "Ara'ayta, bal waran Muusow, id waqti aaweynaa, aan u dumannay oo aan u hoyanay, ila sakhrati, dhagaxdi, jabalkii iyo buurtii dhagaxii markaan ku hoyanayna meesha eed shala galab ma ogeed? Fa innii anigu nasiitu, waxaan ba halmaamay, alxuuta, malaayigii. Malaayigii badduu galay waana arkay, waase halmaamay oo meeshaasaan kusoo halmaamay ayuu yidhi. Wamaa ansaaniihu, inama halmaansin shaydaanku inaan kuu sheego malaayigiina ima halmaansiinin, ila shaydaanu, shaydaan maahane, an adkurahu, inaan kuu sheego, inaan ku xasuusiyo waxa i halmaansiiyey waa shaydaankii waay. Wattakhada, malaayigii waa samaystay, sabiilahu, dariiqiisii, filbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, la yaab, jid la yaab lahoon la yaabnay oo asigu dariiq u ah oo sarab u ah oo meeshii bohol uu mare u naqatay oo jid qallalan u naqatay, laakiin anaguna aan la yaabay ayuuba maray oo halkaasuu maray. Waa ay socdeenoo markay meel lahaa gaareen oo Muuse quraacdeeni noo keen yidhi, wiilkii hadduu markaasuu soo xasuustay malaayigiiba. Yuushac ibnu Nuun wuxuuba halmaamay arrinta malaayigi, wuu arkay wuuna ogaa, laakiin inuu u sheego rabo waa halmaamay. Markay iska soo baxeen oo meeshaa la yimidoo keen uu yidhina, wuxuu yidhi: "War waa halmaama, hadday igu soo dhacdaye na keen waaye. Marka inaan ku xasuusiyo shaydaana i halmaansiiyey oo waata lagu soo ballamo markii la baxayuu yidhi safarkan inaa ugu helisaan kaa rabaa, damiisha malaaygan noogu qaad, malaaygan meesha uu kaaga dhumo inaa ii sheegtaan kaa rabaa, calaamad ii waaye, ilaan meeshuu kaaga dhumo ninka halkaasuu joogaa la yidhi." Moogtaa Nebi Muuse calayhi salaam uu u safraayay. Marka hadda markuu kaa dhumo ii sheega la yidhi. Shaqa fudud waaye.
Yidhi intaas malaagaa markuu dhuma le laygama rabo haa hadda, laakiin markaani sheeg markuu is yidhi waaba la halmaansiiyey. Habeenkaa iyo subaxdii hore oo dhanba socodkaa dheeriga ayay sii galeen oo halkaa ay ku daaleen. Kadib uu yidhi, war meeshii aan seexanaynay halkaasuu malaaygii badda ka galay, inaan kuu sheegana waa halmaamay ee nakeenaan raadraacne. Dibay usoo laabteen, halkii ay yimideen, malaagiyaa dib loo raadiyey marka iyo raadkiisii. Ayadu saasay inoo sheegaan. Qaala wuxuu yidhi ayuu Ilaahay leeyahay, Yuushac waay, ara'ayta bal waran Muusow, id waqti aaweyna aan u dumanay un ku hoyanay ila sakrati dhagaxdi, fa innii anigu nasiitu waan hilmaamay alxuuta malaygii, wamaa ansaaniihu ima halmaansiinin ila shaydaanu shaydaan maahane, an adkurahu inaan ku xasuusiyo oon kuu sheego, inaan xasuusto oon kuu sheego asagaa i halmaansiiye. Wattakhada sabiilahu malaygina wuxuu samaystay dariiqiisii filbaxri badda dhexdeeda cajaban si la yaab ah, si la yaab loo badda u dhex maquurayo u dhex maray, waa la cajiibay wa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse ayuu Ilaahay leeyahay, daalika arrinkaa oo malaayga inuu dhumo ah, daalika arrinkaas oo ah in malaaygii uu dhumo halmaanto la waayaba, maakii waayo kuna aan ahayn nabqi inaan raadinayno, waa waxaan raadinaynaba malaaygaas inuu dhumo, waa meeshaan u soconno, meesha ku dhuma ninkiyaa joogaana la yidhi. Hadda ninkii aan arkaynaa waay danteennii socodkii safarkaanaan dantiisii waaba la gaaray hadduu malaayga dhumay wa, maxaa yeele calaamadii Ilaahay isiiye waaye. Daalika maa kunaa nabqi, kaas waa waxaan raadinaynay. Fartaddaa Muuse iyo Yuushac way soo laabteen calaa aathaarihimaa raadkoodii dib ugu soo laabteen, qasasan xaalihiin kuwa raad raacaya, raadkooda ayagoo dib u raad raacaya oo malaayga meeshuu badda ka galay ee biyuhu ka qalalan yihiin arkaaya, dabagalay, daba socda, halkaasay dalaq ka dheheen ayaguna baddi, halkii ku socdeen, meel jasiiraday ugu tageen, nin maaragtay iska jiifa ee go' isku laabalaabay, lugaxa iyo madaxaba go' gastay oo meel dhagaxa yara iska hoos jiifa. Halkiiuu markaa Nabi Muuse ku salaamo, assalaamu calaykum uu yidhi. Markaasuu la hadlay, waatan Ilaahay inoo sheegaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, daalika arrinkaas oo malaayga inuu dhumaa, maa shaygii waa kunaan ahay nabqi inaan raadinayno dalbayno. Fartadaa waa soo laabteen Muuse iyo Yuushac calaa aathaarihimaa raadkoodii, qasasan ayagoo raad raacaya oo dabagelaya raadkooda, ayagoo dib u raacaya oo malaa'igii meeshuu ka baxay dib usii dabagelaaya ayay soo dabagaleen. Fawajadaa waxayna heleen markay raadkii dib ugu soo galeen cabdan addoon oo min cibaadinaa addoommadeena ka mida, addoon addoommadeeni ka mida ayay arkeen oo ay heleen, addoonko aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis min cindinaa annaga agteenna ka ahaatay, iyo wacallamnaahu addoonkaasoo aan barnay min ladunnaa annaga agteenna cilman aqoon iyo ogaal aan barnay, Muuse uusan ogeyn waay. Fawajadaa waxay heleen Muuse iyo Yuushac cabdan addoon min cibaadinaa addoommadeenna ka mida, addoonkaasoo aataynaahu aan siinay raxmatan naxariis oo min cindinaa annaga agteenna ka ahaaday, wacallamnaahu addoonkaasi aan barnay min ladunnaa annaga agteenna cilman aqoon iyo ogaal aan ka barnay. Muusehaasi waa Nebi Muuse calayhi salaam. Addoonkaasi ay heleen oo ay is arkeenna waa addoonkii saalixa ahaa ee Khadir la dhihi jiray waaye calayhi salaam. Khadir ayay is heleen. Ilahay wuxuu yidhi addoonkaasi waxaan siinay addoonka nicm raxmad weyn oo agteenna ka ahaatay ayaan addoonkan siinay. Waxaan kaloo siinay cilmi annaga agteenna ahaaday ayaan barnayoo cid kale aysan haysan, taa ayaan barnoo u fududayna ayuu Ilaahay leeyahay. Addoonka la sheegaana waa saalix, waa addoonkii saalixa ahaa ee la dhihi jiray Khadir waaye, sida axaadiista saxiixa ah ay tusisay. Culimmada qaarna waxay u arkeen inuu nebi yahay, qaarkoodna waxay yihiin addoon saalixa ayuu ahaa. Waana ka hadli doonaa nooca uu ahaa iyo axaadiista inta badan marka mujeeda arrimahaasi qusaysa oo ka hadlaysa waa arki doonaa. Marka hadda halkaasay ku kulmeen oo ay isku arkeen Nebi Muuse iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Khadir, halkaasay ku kulmeen waay. Isagoo riwaayaadka waxay sheegayaan qisaska mufasiriintu ay tilmaamaan, halkii markay ku laabteen oo malaa'igu meeshuu badda ka galay ay daba socdeen, waxay u tageen isagoo dhagax hoostiisa jiifa oo go'iisi madaxa iyo majaha gashtay. Markaasuu halkaa ku salaamay, uu ku yidhi assalaamu calayka. Nebi Muuse uu salaam u salaamay calayhi salaam. Markii uu salaamayna uu Khadir u jawaabay, uu yidhi marka wacalayka salaam. Markaasuu salaamtaasna la tacajubo, wuxuu yidhi haddee halkee joogtaa waay dhulkaani, maaragtay salaantay warkaani waa ku cusub yahay, waa kuma? Markaasuu yidhi anigu Muusaan ahay. Muusa bani Israa'iil miyaa tahay? Muuse nabi reer bani Israa'iil loo diray? Haa. Maxaa howlaaba kuu taallay, maxaa ku soo waday? Markaasuu yidhi maxaan rabaa inaan ku raaco oon cilmi kaa kororsado, inaan ku raaco oo aan qoon iyo cilmi aan kaa kororsado ayaan u socdaa. Markaasaa hadalkan dhex maray Qur-aanka Alla noogu sheegaa waay. Qaala lahu Muusa, addoonkii waxa ku yidhi Muuse ayuu Ilaahayna leeyahay, hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i barto darteed mimaa kii xaggiisa cullimta adiga lagu baray rushdan ee hanuun ah, si hanuuna cilmiga adiga lagu baray si aan u barto inaan kula saaxiibo on kula socdo ma ii fasaxaysaa, bishardi inaan kaa kororso cilmi Ilaahay adigu ku baray si aan ugu hanuuno noloshayda aan ugu khayr badan ku asiibo oo arrintayda aan ku tusto. Saa ayuu Nabi Muuse calayhi salaam si aadaab leh usluub leh cilmi dalabkii u dalbaday wa. Qaala lahu Muusa ayuu Ilahay yidhi, qaala Muusa wuxuu yidhi lahu lirajuli saalix, cabdigii saalix ahaa wuxuu ku yidhi hal attabicuka ma ku raacaa calaa an tucallimanii inaad i barto darteed mima kii xaggiisa cullimta adiga lagu baray rushdan oo hanuun ah, wixii adiga lagu baro hanuuna si aan kaaga faa'iidaysto ma ku raaci karaa? Qaala wuxuu yidhi Khadir waay marka ayuu Ilaahayna leeyahay, innaka adiga Muusow lan tastadiica ma awoodid maciya aniga la jirkaygi sabran dulqaad.
Wuxuu yidhi yaa la yidhaha Khadir, innii calaa cilmin callamaniy Allah, anigu aqoon Ilaahay ibarayaan haystaa, adigu aadan waxba ka ogeyn, adiguna aqoonaad haysataa Ilaahay ku baray, anigu aan waxba ka aqoon. Ogaaw, anigu inta la ibaray bisaan aqaanaa, wax kasta anaa iskale ma dhihi karo, adiguna intii lagu barayaa taqaanaa. Cilmiyaad adigu haysataa anigu aanan aqoon ulahayn, aniguna cilmiyaan haystaa aanan adigu aqoon ulahayn, anigu cilmiyaan haystaa adigu aadan aqoon ulahayn, adiguna cilmiyaad haysataa aniga aanan aqoon ulahayn. Saa darteed marka nin walba teesisa ha deeqdo, ima raaci kartid, howlahaygu waa kula qaldamayaan. Aqoon aniga Ilaahay ibarayaana ku socdaa, adana mid kaloo lagu baraad ku socotaa, isla keeni maynan iyahu, mana dul qaadan kartid waxa igu arkaysee, cilmigaagaa kuu diidaaye, iga leexo. Markaasuu yidhi maya, waa ku raaca Nabi Muuse calayhi salaam. Bacdu axaadiis waxay sii caddaynayaan markii ay doon ay raaci doonaan noo imaanaysa. Markay doontii raaceenba, doontii goonkeeda waxaa soo degay shimbir ordaaya. Markaasuu badda laba mar inta ka wiyuhaaday. Markaasuu yidhi Muusow, cilmigayga iyo cilmiga adiga aad taqaano, markii cilmiga Alla loo fiiriyo, bahasha shimbirtaa baddu intay ka qaaday oo kale waxaan dhammaynaan ka qaadnay waay. Oo cilmiga Alle waa baddaan oo kale, bahashii shimbirtaasi labada maray kawkawisay ayaa cilmigayga iyo cilmigaagoo dhan la eg yihiinba, waxba ma ahan waayo, aqoonta Allah wax walba ka sarraysa. Qaala wuxuu yidhi Khadir ayuu Ilaahay leeyahay, innaka adiga Muusow lan tastadiica awoodi maysid macii aniga la jirkayga sabran dulqaad, waxaan arkaayo igu sabri ma kartide, niyow iga leexo. Wa kayfa tasbiru, sidee u sabraysaa ugu dulqaadan kartaa, calaa maa shay korkiis lam tuxid aadan koobin bihi shaygaba khubran ogaasho, waxaan lagaaga khabrin oo lagaaga warramin, wax aadan ogeyn see ugu sabri kartaa? Cilmi waa macnaha, wax aadan ogeyn oo lagu qabrin oo lagu cilmin oo lagu ogeysiin oo aadan war u haynin, see u ogaan kartaa, see ugu dulqaadan kartaa? Wa kayfa sidee tasbiru ugu sabraysaa calaa maa shay korkiis lam tuxid aadan koobin bihi shaygaba khubran ogaasho ama cilmi ama warramin oo aan lagaa warramin, wax in badan aadan ogaanin oo cilmi badan aadan ka haysan, see ugu dulqaadan kartaa? Allah wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, satajidunii waa i heli doontaa in shaa Allahu haddii Ilaahay doono saabiran mid sabra, walaa acsii caasin maayo laka adiga amran tala kuga caasin maayo, wax aad wadatana ka hor imaan maayo, waana arki doontaa. Ilaa Nabi Muuse wuxuu aad ugu dadaalayay cilmiga naafica inuu barto, wuxuu ku adkaysta marka ninkan saalixa inuu la saaxiibu dariiqa la galo. Markaasuu wuxuu yidhi haddii Ilaahay doono mid sabroo dulqaata inaan ahaad arki doontaa, warkaagana kama hor imaan doono, mana kugu caasin doono, wax allaala waxaad samayso ma faragashanayo, waa ku daba jooga. Qaala wuxuu yidhi Muuse ayuu Ilaahay leeyahay, satajidunii waa i heli doontaa in shaa Allahu haddii Ilaahay doono saabiran mid sabra inaan ahay, oo walaa acsi aanan caasinaynin laka adiga amran talo, amar iyo talaya maamulna midna aanan kugu caasinaynin. Qaala wuxuu yidhi Khadir ayuu Ilaahay leeyahay, fa in ittabactanii haddii aad i raacdo waayo Muusow, fa in ittabactanii haddaad i raacdo saan ku ballannay, falaa tas'alnii ha weydiinin can shayin shay aan sameeyey xataa uxditha laka ilaa aniga aan kaaga soo darrisiiyo minhu shayga xaggiisa dikran xusid, ilaa aniga aan kaaga sheego oo wuxuu yahay macluumaadkiisi aan kaa siiyo, su'aal igama weydiin kartid, shardigaasaa igu raacaysaa. Khadir wuxuu ku adkeeyey warkii ahaa Muusow anigu ima raaci kartid kamana ma bixi kartid, haddaad diidood ku adkaysatay inaad raacdo, hal shardiyaan kuu dhiibaa. Shardiga muxuu yahay? Waxa aan sameeyo ha igala munaaqashoonin, hana igula doodin ilaa aniga aan kaaga sheego, iga warsug. Waxa markaan sameeyo waxay ahaayeen ha iweydiinin, warna ha iga su'aalin ilaa aniga aan kuu sheego, intaasaad iga warsugaysaa. Saasaa lagu ballamo lagu heshiiye. Qaala wuxuu yidhi fa in ittabactanii haddii aad i raacdo Muusow, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii ha iweydiinin ha i su'aalin can shayin shay xaggiisa xataa intii uxditha laka adiga aan kaaga soo dariyo minhu shayga xaggiisa dikran xusid, ilaa aniga aan kaaga sheego oo warbixin aan kaa siiyo ha iweydiinin. Waay tahay waa Muusena waa aqbalay, sidaasaa laysku raacay, waa ay baxeen. Markii ay israaceen wixii ay la kulmeen iyo su'aalihii Muuse u dulqaadan waayey iyo qisada qaybaheedii dambe iyo qaybo badan oo Khadir muxuu ahaa iyo macluumaad badan oo qisada ku saabsan darsigeena dambaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacala. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.